Waxaan idiin muuqdaa waa suuqii idaacadda oo gubtay, meheradii giftinga intii kalena halkaas ay kasoo bilaabay. Xaggaas aad arkaysaa waxa weeyaan waa idaacaddii, gaar ahaan qaybteeda solar. Giftinka halkan ayay ka burburtay ilaa iyo halkan, labada dhinacba oo ay ka gubatay, cagaftaana isku rogtay. Tanna waa meherado ka mid ah meheradihii suuqa ee gubtay, kuwa bartanka ku yaala. Meherad maro iibinaysay ayaan filaya inay ahayd. Wax kastaba saas bay u ekaadeen. Waan ka xunnahay, masiibooyin baa ka dhacday suuqii idaacadda. Adigu iskuulkii inaad tagtay weyn adigu. Meesha masiibaa ka dhacday. Halkan way ka xidhan tahay, halkaa kalena way ka xidhan tahay, laakiin luuqada la mari jiray sida xaafadaha idaacadda. Hadda inta u dhaafta u tagto Xawaadle iyo garoonka Xawaadle. Halkan waxay naga qabanaysaa waa waddadii idaacadda ee tegaysa ilaa iyo 150. Tanna waxay ka timaadaa eriyada Indhabirta. Suuqa aad buu u gubtay, qaybo badanna waa laga gaadhay. Meherada xaggan ku lahaydan miyaa? Si inta kale loo badbaadiyo, cid waliba waa ay la carartay alaabteedii markii ay la wada ogaadeen in dab badan soo qabsaday. Meheradahan oo dhan waa laga wada qaaday alaabihii. Halkanna waa masaajidkii. Marka waxa weeyaan dhanka iyo waddada idaacadda loo baxayo. Sidan ayaa waxa weeyaan suuqa idaacadda uu ku dambeeyey. Alaabihii ayaa waxa weeyaan haddan ka laga xaarayaa si meheradaas hadhow toole loo habeeyo. Waxaanoo meherad ah waa la wada xidhay, waa kuwii u koorneeyey oo alaabahoodii lagala baxay si loo badbaadiyo. Meelo badanna waaba la bilaqaystay. Aad baan uga xunnahay dhibaatadaas. Intan iyagoo meheradihii ka soo hadhay xagga waddada xigay, furaashyo iyo alaabo kala duwan ayaa ay iibinayaan. Hadda waxaynu soo baxnay qaybtii suuqa waddada, suuqa idaacadda. Waxaynu isku dayi doonaa bal inaynu xagga horena aanu qabanno, aynu soo eegno bal. Waddadan bir dhaweyd baa la sameeyey, waa waddo aad u fiican, xaggana biyo mareen bay ku leedahay. Waqtigan waa waqtigii ruwaxaadda.
Halkan waxaa ku yaala Dahabshiil. Hadda waxaynu u dhownahay suuqa qaybtii xeer hadhuudha iyo khudaarta ee idaacadda. Waxba maad noqon baan filaya. Baalada waa khatare, aad iskaga ilaali. Qaybtii kalen ka soo noqonay waxay ahayd qaybtii xagga suuqa hilibka iyo khudradda iyo hadhuudha, laakiin iyadana wajahadeedu ay xidhnayd. Halkanna waa meherado cusub. Suuqa ciddii waxa weeyaan iyadoo wax kaga gubatay aad baan uga xunnahay, waanu la qaybsananaa murugada. Ilaahay cawad khayr qaba ha ugu bedelo suuqaasna, insha Allah u dhismi doona. Intaan waddadan la dhisin berigii hore meheradu waddadii dhex ooli jireen. Ciddii xasuusata iskuulka biyo dhacay, biyo dhacayga sare ayaa u dhow ay carruurta ka soo dareereen geliga dambena dhigtaan. Dhankan galbeedka gacanteeda bidix ayuu naga xigaa suuqii gubtay. Suuqan waxa u dhow suuq kaloo la yidhahdo Gobonimo, isaguna iskugu jira qaybtii khudradda, qaybtii fadhiyada, qaybtii cuntada iyo qaybo kala duwan oo aad iyo aad u badan. Aad u qurux badan oo wadadan qurxinaya waxa weeyaan dhirtan loo sameeyey qaybteeda dhexe. Maanta dura yar bay ahayd marka cabursan. Halkanna waa meherada kabaha lagu wada iibiyaa, waddadii wada raacsay. Aan wada lugeynana ilaa intay ka gaadhayno halka waddadu ay kaga xidhmayso suuqa Gobonimo. Barta ay iskaga xidhmayaan waa halkan labada suuq.
Xaggaa suuqa hooseen tegi doonaa, baskana raaci doonaa nabadeed.